Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, isagoo ku sugan magaalada Boorama kana khudbadaynaya khayriyada magaalada, ayuu mucaaridka u jawaabay, waxaana uu nasiib darra ku tilmaamay eraya xanaf leh oo ka soo yeedhay siyaasiyiin mucaarid ah, waxaana uu yidhi:
Waxaan arkaya maalmo dhaweyd waxaa dhacayay, haddaan anigu xukunka waayo sow dagaalami maysiin? Haa, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Qaar kaloo waxaan arkayey leh, annaku waxaan nahay ilmaadeere, hee ina koorow, halka hadday ka dhacdo waad carari doontaa, kaasi anna waad carari doontaa buu yidhi. Hadduu sidaa yidhi, muxuu shalay meesha ka soo doonay? Ma waxa weeye doorashaa taagan? Waxa weeye 18 May baa loo dabaaldegaye, maxaa xalay shalay xisbi hala ugu yimaadeen? Unfortunately wey taas waa Somaliland, waxa way ka weynaatay.
Wasiir Saajin 31 sano kadib in dib loogu noqdo shirbeeleed ayuu haba yaraatee meesha ka saaray.
Somaliland 31 sanay jirtaa. Xaajigale Boorama tuuha lagu noqdo iyo moogtaa shirbeeleed, waxa weeyaan unfortunately nasiib darrada dhacday waxa weeyaan wuxuu ku caalamaalay 20 sano, 20 sano ninka ku caalamaalay ee dadka masaakiintaa moogtahay ku caalamaalay ee haddana sidaa u hadlaya waa nasiib darro. Walaalayaal, waxa weeyaan ragga sidaa u hadlayay waa ragga raba inay waddan hoggaamiyaan. Ma ninka sidaa u hadlaya ee hab qabiil ku hadlaya soo ii dagaalami maysiin leh siduu dal hoggaamin karaa?
Hadalka ayuu sii waday wasiir Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Sarraynta sharciga ayaanu markan mudnaanta siiyey, waxaana uu si qayaxan carabka ugu adkeeyey in furashada ururada siyaasaddu ay furan tahay, doorashada dalka gelayaana ay tahay kala saaridda ururada siyaasadda.
Weligay ma hadlo, laakiinse maanta waan hadlayaa. Ragga maalintii lawaad hadlayey ururay wax ku noqdeen, axsaabta ay sheeganayaani ururay ka yimaadeen. Shuruucdeennu waxay na faraysaa 10kii sanaba inaa ururo la furo. Waxaan ku dhi ninna sharciga kama sarreeyo. Aniga nafaanteedu waxaa rabay 13-ka moogtahay Noofembar inay doorashadu dhacdo, waa jeclaa, laakiinse kama sarreeyo sharciga. Sharcigu maalintuu moogtahay aan oggolaado ay dhammaato iyaa la gali, waanay kala horraysaa. Halagu hala dhegaysto, wayna kala horraysaa. Waxa weeye bilaa urur, bilaa ururada soo baxo axsaab noqda mooyaane, madaxtooyada ninka maanta urur furtay kama xigaan kuwii horay. Xisbigaygu wuxuu noqon doonaa urur soo aragti, waa la tartami.
Taariikhda doorashooyinka ayuu wasiir Saajin dib u milicsaday, waxaana uu bulshada u iftiimiyey astaan kale oo uu tilmaamay inay mucaaridku leeyihiin.
Daahir Rayaale 60 food, 60 cod iyo awguurya lagu yidhi. Ciro waxaa awguurya waxaa lagaga waayey 80,000 oo cod. U malayn maayo 300,000 oo cod haddii laga sarreeyo inba ay awguurya odhanayaan.
Reer Boorama ayuu ugu dambeyn wasiir Maxamuud Xasan Sacad Saajin la dardaarmay, waxaana uu hadalka ku soo afmeeray.
Waxaan leenahay oo had iyo jeer laydin yaqaanaa, isma ogidine inaad tihiin hooyadii waxbarashada, hooyadii waxbarashada inaad tihiinba, hooyadii amnigaad tihiin. Inkastoo maalmahani wax naga biiqbiiqanayo ka leexda wixii laynagu yaqaanay adduunyada. Walaalayaal, caasimadda labaad waa horaad noqoteen, ma idinkaad noqonaysiin? Maanta maad noqon. Mid baan maanta yaro tilmaamayaa.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.